Isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabeen oo caafimaad qaba. Waxaan leeyahay channelkan waa subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa sheeka qiso aan ani laftarkeyga markaan soo arkaa soo cajibay ee aad iyo aad ii anfacday. Okay, taas ayaan rabaa inaan nila wadaago. Okay, qisadaas waxay ka sheekeeyaa wiil joogo Hargeysa joogo ayaa qiso ku dhacday ayuu ka sheekeeyaa. Ayaan rabaa wiilkaas inaad micnaha aad ila dhegeysataan qaabkii iyo nidaamkii wax ee u dhaceen. Okay, wiilka waxyaalo badan ayuu tiri oo sheegi doonaa, laakiin wixii macquul ah keliya ayaan ka qaadi doonaa. Okay, wiilka waxyaalo badan ayuu ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan khiyaarteeda. Okay, dhegeysa wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan Cismaan. Waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxaa igu dhacday arrin aada iyo aada u culus oo aan bini aadamka ku dhicin. Waxay ku dhacdayna aanan hor u maqan, taasoo iminka aan qaadi kari lahay, aanan dhiman, geeriya nolol midnaba ahayn, anoo bar hore iska dhintaa ii qaadan lahayd. Waxaa igu dhacay arrinteedu ay tahay hooyaday oo dad ugu dambeysay, dad aan lahaa ugu dambeysay, aabba melihi, hooye melihi, walaal melihi. Hooyaday dad ugu dambeysay ayaa Jabuuti bay ka dhooftay, Sweden bay tagtay. 10 sano markay xaggaa joogtay, kansar baa madaxa ka hayay, kansarkii ayaa kusii baahay. Dabeeto mid uu ismaamuli kari wada, mid ii abtiyo Ingiriiska degan ay maabti yihiin ayaa amray in la dilo. WhatsAppka wax loo raaciyey, anoo waxba ka ogeyn ayaa isagii halkan yimi. Guri aan ugu tegi jiray markuu yimaado.
Horta ninkan micnaha kelmadaha oo ku hadlaayo horta qaarna waa fahmay, qaarna ma aanan fahmin. WhatsAppka ayaa wax loo raacsiiyey, ilaa hadda aan ma aanan fahmin. Akhyaarta waxaa leeyahay ninka fahma commentiga hanoola wadaago. Okay.
Uu joogi jiray aan wax kula cuni jiray, ugu tegi jiray ayaan ugu tegay isagoo markaa reerkiisii ka yimi. Dabeetana gurigii markan tegey ayaa layidhi qaar inama ay wax isku ino deera mool meherad ugu haya uu leeyahay ayaa igu yidhi, "Soo fuul gaadhigan, saldhigga airportku mid kusoo dhaweynayaa." Gaadhigii baan fuulay. Wax alle waxaan ogahay ma jirto. Gaadhigii markaan fuulay unbaa saldhigga tiligeeye, waa la xiday. Wax alle wax laygu xidhay ma garanayo. Soo dego qaaca bag oo dig oo qol laygu xidhay oo dukaanka igu cuna. One hour markuu jiro dhiiga ugu kacay ayuu isaga yimi. Waa lay soo daayay. Naruura ugu dhashay markaasi waa laga soo daayay ayaa layqa qabtay. Halkan lay qabtay, meel kastaba la qabtay, halkan lay qabtay, geed layga dhigay. Waa arrin deg deg aanan ka hadli karin, waxaa la oran karaa aanan jirin, naqas dhexdaa samayn karin. Markii saa layqa qabto ayaa mid san weyn arrin la diyaaray buu ahaa, laga shaqeeya, mid san weyn iyo sankaygii sankiisa isla doodooto meel walba lahaya, geed baa layga dhigay. Dabeetana mililaq surwaalkun baa iga dhacay. Wax alla wax laygu sameeyey ma garanayo. Dabeetana waa lee hanjabo, surwaalkii baa.
Okay, wuxuu yidhi arrinta macnaha anigu dhacdo waa arrin laga soo shaqeeyey. Micnaha aniga dhan ayaa laga dhigo yiri loox meel taagan, sanka ayaa waxa laga shubay, aniga dhan waxaa noqday yiri loox meel iska taagan, hataa sarwaalka iga dhaco taagan, wax lagu sameeyey ma aqaan. Okay.
Wax yar baa noqday Tom Jerry, wixii ciyaalku daawan jireen oo kale. Ma garanay waxay ku dhacay. Show jinkii igu jiray baa layga qaaday. Waa arrin hore la degay. Waan socday. Markaan socday ayaan habeenkii meel seexday. Dabeeta waxba ay galay, wixii galay hadal iyo waxba dhagahay ka maqlaa. Jinkii hooyaday oon garanaya codkeygii oo aan isbedelin iyo laba naagood oo kale iyo nin, afartaas ayay galay. Iminka waxaan marayaa muddo 4 sano ah, 4 sano iyo dheeraad baan maraya. Cid alla cidi qaabishay ma jirto. Hooye ma lihi, aabbe ma lihi, walaal ma lihi, caafimaad ma hayo. Habeenkii xitaa ma seexdo, 3 saacadood isku celcelisa. Maalin hadalkeed daa, nasasho daa. Cid alla cid ii maqan iyo cid iga soo ag wareegtiyo cid aan haystaa iyo meel aan xitaa daryeel iyo guri.
Okay, wuxuu yidhi micnaha dhibaatadaas markii lagu sameeyey ka bacdi adiga habeenkii ma harsado mana hurdo. Dhibaato aad u weyn ay haysato. Walaalna ma haysto, waalidna ma haysto, ninka qaraabada ugu soo sogeyna saas ayuu ugu sameeyey. Okay, ninkan walaalkii horta waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ninkii dhibka ku geystin Allah subxaana watacaala wuu ujeedaa, Ilaahay ha qaado, ha qaado. Okay, kaas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Arrin kale ayaa meeshan ayaan ku hayaa. Arrinta kale aan haya waxay tahay, horta beryahan waxyaalo badan ayaa jiro oo social media la dhex maraayo. Hataa waan maqlayay micnaha hebelaasaan la yeelay, hebelaasaan la yeelay, waxyaalo badan waa adiga. Okay, hal iyo laba ayaan ka taabanaa. Horta dad badan waxaa arkay oo micnaha waxyaalo badan oo dadka biniaadamka dhibaato loo geysahayo oo micnaha lagu raadihayo oo micnaha la dhahayo qofkan qofkan jiridiisa haluu wareejiyo, qofkan qofkan cudurkiisa haluu wareejiyo. Horta waxyaalo waxaa jiro oo qof biniaadamka walaalkaada inaad dhibaateyso In laga qurux badan ayaan ahanteeda aan isleeyahay, ilaan qof walaalkaada inaad dhibaatayso wax aad iyo aad u foolxun waay. Okay, taas aan ka tagno. Qisi yar oo ku dhaca oo sheeg barnaamij yar oo cunug yariisa oo ka sheekeyhayo oo iskuulka macallimadiisii asiga arag dhex bari doonta ayaan rabaa inaad nila wadaago. Ma dhegeyso wacan.
Hadhow xiisada kadib inay firaaqo leedahay. Wuxuu rabay inuu si gooni ah ugula hadlo. Waxay ku tiri, "Haye." Markii uu wakhtiga soo dhowaaday ayay ku tiri, "Maxaad rabtay?" Wiilkii yaraa baa yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan fasalkan iyo aniga aan isku heer ahayn. Waxaan kaa codsanayaa, ma ii awoodi kartaa in aad igu darto fasalkan kan ka sareeya?" Iyadoo loo tixgelinayo.
Okay, cunuga wuxuu yidhi, maclimadiisa ayuu u yimid oo soo yidhi, "Waxaan u baahanahay, aniga waxaan dareemayaa fasalka hadda aan dhigto inaan u qalmin, aan u qalmo fasalkan fasal ka sarreeyo ayaan u qalmo ayaan isku malaynaya. Waxaan u baahanahay inaad micnaha aad ii wareejiso." Maclimadda waxay dhihi doonta ayaan rabaa.
Wiilkii yaraa maamulaha iskoolka loo diray. Maamulahan wuxuu go'aamiyey in laga qaado ardayga imtixaan qiimeyn ah si aqoontiisa loo ogaado. Maamulaha ardayga wuxuu weydiiyey, "4 3 ku dhufo." Ardaygii ayaa ugu jawaabay, 12. Maamulaha, "5 6 ku dhufo." Wiilkii, 30. Maamulaha, "Waxaad sheegtaa caasimadda Jabaan." Wiilka, "Tokyo." Maamulihii wuxuu su'aal weydiinayey ku dhowaad hal saac, hal su'aalna muusan qaldin.
Okay, waxaa la yidhi imtixaan ayaa lagaa qaadaya maadaama aad tiri aniga meeshan waa aqoonteyda way ka sarreysaa, meel ka sarre ayay aqoonteyda, galaaska haddaan dhigto galaas ka sarreeya ayay aqoonteeda tahay. Markuu yiri wiilka, maamulaha isma dhiman, wuxuu yiri mihaa imtixaan guud ayaa lagaa qaadaya. Imtixaankii iyo natiijada soo bixi doonto.
Macalimadii baa codsatay inay markeedana su'aal weydiiso wiilka, waxayna tidhi, "Waxaad sheegtaa waa maxay wax ay lo'du afar ka leedahay, aniguna aan laba ka leeyahay?" Maamulihii oo yaaban baa eegay macalimadii. Wiilkii yaraa, "Waa lugaha, macalin." Macalimadii, "Sax waaye. Waxaad sheegtaa surwaalkaaga wax laga helo aan surwaalkayga laga helin." Maamulihii baa xishooday oo wejiga kaduutay. Wiilkan wuxuu ku jawaabay, "Waa jeebka." Macalimadda, "Maxaa laga dhex helaa dumarka iyo ragga bartamaha lugahooda?" Maamulihii ama kaag baa ka soo haaray. Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Waa jilbaha." Macalimadda, "Sheeg meesha jirkayga ka mid ah oo aad u qoyan hadda." Maamulihii baa cirka eegay yaxyax dartiis. Wiilkii yaraa baa ku jawaabay, "Macalin, waa carabka."
Horta su-aalaadka ay weydiisa su-aala ayna bacaadi ahaynin, ma fahanti? Saas ay tahay, su-aal walbo oo ay weydiisa maamulihii waa bala waxay la naqatay aracajaha ayna bacaadi ahayn. Saas ay tahay, cunugu ku jawaaba.
Macalimadii, "Waa maxay wax jilicsan oo ku adkaado gacmaha dumarka?" Maamulihii baa wadnaha istaagay. Wiilkii yaraa baa ku jawaabay, "Waa naabulishka," oo ula jeedo bahalaha ay dumarka cidiyaha marsadaan. Maamulihii wuxuu yidhi, "Nacalaa fikirkayga xun ku taale, adiga jaamacad baan ku geyn, anigana dugsi hoose baan u laaban."
Okay, go-aankii maclimadda ay gaartay waxay tiri, "Aniga dugsi hoos ayaan u laabanayaa, adna waxaad tegi doontaa jaamacad, ilan aqoontaada waa aqoon anib aan lahayn waa calishan." Okay, micnaha hadda wiilkaas micnaha aqoontiis ayuu maclimadiisi inuu tago yiri, "Aniga uma qalmo fasalka hadda aan dhigto, waxaan u qalmaa fasalkan fasal ka sarreeyo inaan dhigto." Okay, arrintii maxay noqotay? Arrintii waxay noqotay su-aalaad badan ka bacdi jawaabti ayay noqotay in la siiyo in micnaha wiilkaas ay tahay aqoontiisa aqoontaas aqoon ka duruqsan inay tahay. Hadduusan hadli lahayn wiilkaas, aqoontiisa banaanka ma isu bixi lahayn, laakiin hadalkii uu hadlay darteeda ayay wixii banaan ku yimid. Okay, waxaa idin leeyahay horta beryahan qoftii Safiitusma la dhahay ayaa la dhahay micnaha waa la aroosay, 120 geel ayaa lagu aroosay. Bababababa horta hadda mise hadhow mise saacado ka bacdi Hadda hadii lagu dhaho adiga ninka ragga ah, horta intuu qofta dumarka u baahan yahay ayuu wax walbo hayi leeyahay, ilaan qoftaas noloshiida in uu ku biiro darteed ayuu wax walba u sameeyaa. Okay, ninkan naagtan markii waa goomi guursi ahaa, intaas ayaa meherkeyga diyaar ma u tahay? Asiga 120-kaas geel maba u jeedo, ileen danta uu leeyahay maxay tahay? Iyada inuu helo. Okay, dad badan ayaa jiro social mediaha ka soo falceliyey 120 geel. Dad baa dhahay hataa waxaas iidaa micnaha iyo camir le waaye, hadhow micnaha ku cafiha. Dadaa dhahay hantada iidaa dhiibatay. Adi waxyaalo badan ayaa la daldalay. Horta labada qofood waxay ku heshiiyaan ayaga ayaa heshiiyey, waa go-aankan ayagaa leh, soo ma ah? Kolley 120-ka minuu run yahay inuu minuu been yahay. Hadda uun waxaan ku hayaa wadaadka oo nikaaxayo inaad dhegaysataan wuxuu dhihi doono.
Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan ku guuriyo, meherkayguna yahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda?
120 geela aba ida lagu mehersado. Aniga ee ahaantayda haddaa ka hadlo, qoftaas wax kale ma dhelan. Ani 120 geel muhaa, 120-ka geel, 120 cunug aa ii dhalin, calaa cunug hal geel ayaan ugu sabrka ayaan aan rabaa inay ugu bedeshid. Tus minay kasoo bixi laheedi 120-kay leedahay, minay kasoo bixi weysan 120 maba yaalo aba shanteeda kun shilin Soomaaliya dafe. Alaas kabta eegata. Waxaa laleeyahay horta waxyaalo badan waxaa jiro cajiib eh. Ayaan dhexdaas maxaa arkayay, gabar ayaa adiga la guursahay, intaa oo kilogram ayaa maqlay. Hadda 120 ay maroosaa. Bir waxaan ka cabsahaa iskoorka dara inuu yimaado 120-kaas ama 500 isku bedeli doona oo geela. Aniga been sheegi maayo, 200, 200 ayaan ballan qaadaa naagta micnaha aan guursan rabo. Okay, intaasna kaftan waxaa leeyahay. Okay, noo sii wad.
Yuusuf Aare waxaan ku guuriyey Safiya Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan ku guuriyo, meherkayguna yahay.
Ilaahu 120 geel hadda naagu aroos, 120 geel Allah iga dhigo. Okay, waxaa leeyahay khiyaari, waxaa leeyahay intaas kafta waxaa leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabo inuu caafimaad qabo.